Wararka qaar sheegayaan in odayaal halkaas kusii socday ay dowlad goboleedka Jubbaland culeysyo saartay, sida wararku sheegayaan. Waa hagaag, daawadayaal, arrimaha doorashada Jubbaland ayaynu faaqidaada caawa martida barnaamijka Wardheere kusoo qaadayna. Waxaa haatan stuudiyaha ila fadhiya Suldaan Jaamac Xasan Ibraahim oo ka mid ah waxgaradka deegaanada Jubbaland. Suldaan, kusoo dhowow Goobjoog marka ugu horeysa. Marka xigta, halkan ayaad nagu soo booqatay, maxay ahayd cabashada waxyaalaha ka socda Jubbaland ee aad rabtay inaad ka hadashid?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalim. Horta waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, intay idaawanaysa iyo intay maqli doontaba waan salaamayaa. Waad mahadsan tahay. Waa laygu marti qaaday, maxaan ku idhaahdaa, barnaamijka Wardheere. Waanad ku mahadsantihiin martiqaadka aad ii samayseen iyo barnaamijka aad igu martiqaadeen, aad baan idinka mahad celinayaa. Waa runtaa su-aashan aad hadda i weydiishay, odayaal, diyaarad odayaala oo shalay Kismaayo ka degtay ayaa jirtay. Diyaaraddaas odayaashii dalka ugu sarreeyey yaa ka mid ahaa. Salaadiin xooggan baa meeshaa tagtay. Salaadiintii meeshaa tagtay waxaa loo diiday shacabkii ay lahaayeen ay xukumayeen inay aeroboorka gudihiisa soo galaan oo ay soo dhoweeyaan. Waxaa taa kaaga xun in si adag oo wejigabaxa oo boorsooyinkoodii la kala tuurtuuray oo si adag loola dhaqmay odayaasha inta ay gudaha ku jireen. Waxaan rabaa marka, waxaa kale xusuus mudan nin ka mid ah salaadiintii meesha tegey la yidhaahdo Suldaan Cabdi Maxamed Carab ayaa la soo celiyey si jajuub ah, waxaana la soo saaray diyaaraddii. Waxayna ka mid tahay barnaamijkii awalba socday ee tarxiilka ahaa ee Jubbaland ka socday. Arrintaasina waa arrin aada u xun, waa tii laga xishoon jiray oo wax laga xishooday ahayd oo faaxish bay ahayd in oday Soomaaliyeed, nin xataa dembiilaa hadduu la socdo, waa tii laga xishoon jiray. Laakiin karaamo darrada odayaasha lagu hayo iyo sida loola dhaqmay yay ku tusaysaa in maanta waftigii nin ka mida inta qoorta lasoo qabto diyaaradda lagu soo celiyo. Waxaan u mahad celinayaa saddexdii xildhibaane intay gudaha airboortka soo galeen een soo dhoweeyey isimada, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa shacabkii baaxadda lahaa ee loo diiday gudaha airboortka inay galaan, ee bannaanka intay isku habeeyeen bannaanka airboorka odayaashoodii ku soo dhoweeyey. Iyagana alfa maraan u mahad celinaya. Nabadgelyadana way ilaaliyeen, way sabureen waktiga oo adag. Nin la yidhi ma soo dhoweynaysid isimkaagii, dee meesha caradeedu ay marayso waad garan karaysaa.
Waa gartay. Haddaan halkaas su-aal kaa weydiiyo, ma la sheegay sababta odayaasha aa sheegtay lagu cidhiidhiyey inay magaaladii galaan, garoonka diyaaradaha, sababta lagu haysto ma la sheegay?
Sabab dee nin sheegayaa ma jiro. Nin samaynaya wax khaldani horta sababteeda kuu sheegi maayo, laakiin ninkaan aniga igu fikir ahayn cadaadin buu la kulmaya, waa wax meesha ka jira, taasaan caddaynaya anugu.
Waa gartay. Marka waxaan u fahmay maamulka hadda jira ee waktigu ka dhammaaday ee sharaxan iyo odayaasha ayaan isku ra'yi ahayn, sidaas ah?
Kolley dee fikir kala duwanaansha way jirtaa.
Waa gartay.
Haddaan fikirka laysku raacsanayn oo de adiga waxa aad samaynaysa aniga aan kugu raacsanayn, ma soo dhaweynayo. Maamulka maanta jiraana nin totally odayaal u abayeelaba maba aha. Maanta waxbaa la ururinaya, de odayaal la isku dhedhejinaya waan arkaa, laakiin maqaamka ixtiraam ee ay odayaashaasi dalka ku lahaayeen, Ilaahay haddii laga baqayo, nin walba waa ogyahay fadhiga in laysaga kacayey, in la dhahaya albaabka yay ka soo gelin. Nin walba waa ogyahay arrintaa, wax saaka la qarinayana ma.
Waa tahay, Suldaan. Madaxweynaha maanta ayuu qaatay waraaqdii aqoonsiga, musharaxiinta kalena fursad dheeriya ayaa lagu dhawaaqay hadda in la siiyey oo isu diiwaan gelin karaan. Taasoo waxoogaa dabacsanaan ma muujinayso in la doonayo in?
Maya, horta dabacsanaan wax la yidhahdaa meesha ma jiraan. Xaqiiq marka aan kuu sheego, dhowr iyo tobanka musharax waxay ka biya diideen baa horta meesha ku jirta. Musharaxiintii horta waxaa la yidhi laydima soo dhaweyn karo. First of all, laydimaba soo dhaweyn karo. Airboorka gudihiisa baabuur boolis ay wataan iyo hal baabuur oo idinka idin socda ama laba baabuur baa idin iman kara. Shacab idin iman karaa ma jiro, cid idin soo geli kartaa ma jirto. Waa meesha koowaad ee wax laga bilaabay.
Tan labaad, waxaa loo diiday hoteeladii inay ku kaambeen gareeyaan oo ay hoteelada shirar ku qabsadaan. Soolo hoteelada waxaa ka bixi kala oo kala keliya dadka u kaambeen garaynaya Axmed. Lalamana tartami karo. Waxaan loola tartami karin baan kuu sheegaya. Afar xaalo midna loola tartami maayo. Guddiga doorashadu waa guddi isagu uu samaystay oo isagu wax u yeerinayo oo uu odhanayo sidaa yeela, sidaa yeela. Taana waxaan ku caddaynayaa qodobkaas. Doraad odayaashu waxay yidhaahdeen, waxaa lagu yidhi jifadii uu xildhibaankii hore ka tirsanaa maaha, jifo kale ka soo dhiga. Markaasay ku yidhaahdeen, waxaanu ku weydiinaynaa jifadii hore haddaabaad hadda leedahay meesha ku soo dar, sidee baan uga bedeli karnaa? Wuxuu yidhi, adeer, arrinkaasi xagga saru ka yimi. In wax loo yeerinaya ay tahayna sidan baad ku garanaysaa. Qodobka koowaad waxa weeye guddi uu isagu magacowday oo sida uu rabo wax ugu yeerinayo yaa horta meesha jooga. Midda labaad, dhaqaalihii waddanka isagaa gacanta ku haya. Waa midda saddexaade, meydiyihii la wada lahaa ee ummaddu wada lahayd isagaa iskale, isagaa haysta. Sababta aan taa kuu leeyahayna waxa weeye, u fiirso telefishinka Jubbaland, waxaa laga sii daynayaa keliya dadka u kaambeen garaynaya Axmed. Qodobka afraadna waxa weeye amnigii gacanta ku haya. Ninka intaa isagu gacanta isku haya ee maanta le anigu musharax baan ahay, hantidii dowlad dadkana doonaya inuu yidhaahdo waatan lacagtii waxaan ku qaatay anigu aqoonsigii ee musharaxnimo, see loola tartamaya marka koowaad? Midda kale, musharaxiintu waxay arkaan wax qaldan, annagu waxaan u jeednaa wax qaldan, ummaddu waxay aragtaa wax qaldan.
Waa gartay.
War saddex iyo kan raba anuu aan kala baxo, dadku ma ciyaal baa? See loola tartamayaa marka?
Waa gartay. Waa tahay Suldaan, haddaan halkaas su-aal kaa weydiiyo, dhinaca kale Jubbaland waxaa jirta waxoogaa dareen ah inay ayada lafteeda ka walaacsan tahay suurtagalnimada in dowladda federaalka ah, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, ay doorashadii saameyn ku yeelato oo iyagu aysan doonayn dabcan. Marka ayaga taas laftooda sidee baa la isugu dheelitiraya labada?
Horta aad baad u mahadsan tahay. Dowladda federaalka ah waa dowladdii Soomaaliyeed, waa dowladda la aqoonsan yahay, lama ankiri karo.
Waa gartay.
Xaaraan bay ka tahay inaan la ankiri karin. Haddii ragga qaybti ay u barteen fawdo lagu socdo iyo wax meel anaa qabsaday iyo anaa sidan yeelaya iyo waarloonnimo iyo qabqabnimo iyo jamhadnimo, haddii ay ragga qaybtii ku fekerayaan, ma soconayso. Maanta dalkii dowlad la aqoonsan yahay oo rasmiya ayaa maanta ka jirta. Dowladdan maanta jirta waxaan weliba uga mahad celinayaa, waa dowladda keliya ee aan weli ra'iisul wasaare iyo madaxweynuhu isqaban. Aniga wax iga nixin jiray oo aan aad uga nixi jiray marka la yidhahdo khilaaf siyaasadeed oo madaxdii sare baa yimi, laakiin maanta waxaan aad ugu faraxsanahay ra'iisul wasaare, madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan oo iswaafaqsan baa maanta dalkii wadaya. Marka dowladda baa faragelin ku wada ninkan horta meesha hadda maamula.
Waa tahay.
Dee dowladdan horta 2 sano ninka lagu haya horta waa isaga, waa ninka dowlad goboleedyadii Jubbaland ku shiriyey.
Waa gartay.
Waxa weeye dowladdii baana ka dhaqaaqi weyday. Marka taas ma dowladdii baa faraha kula jirta? Dee waxaan la leeyahay meydiyaha unbay u madax bannaan yahay, waxba kama jiraan arrintaa.
Waa tahay. Waa tahay Suldaan, waxaad ka dhawaajisay arrimaha lacagta ayaad ka dhawaajisay. Sidoo kale waxaa jirtay in guddiga doorashada ay shuruud keeneen qofka isu sharaxaya madaxweynaha inuu 30,000 lacaga bixiyo. Sidee baa arrintaas ay dhibaato ugu tahay doorashada haddiiba dowlad goboleedka khasnadeedii lacagta ku dhacayso?
Arrin aad su'aal aad u wanaagsan weeye. Su'aashan macno badan bay samaynaysaa aniga xaggayga. Aniga waxaan ogahay maamul dadkii maanta meeshaa joogay ee shacabka ahaa ee ganacsatada ahaa in la dhacay ayaan ogahay. Tusaale waxaan u soo qaadanayaa Jubbaland dhismaheedii 9 bilood baa meel la fadhiyey. Ninkii fangaraynayay waa nin musharaxiinta ka mid ah, Cabdiwahaab Axmed Cumar kun kun baa la yidhaahdaa. Ninkaasi maanta 3,426,000 oo dollar buu ku leeyahay Axmed Madoobe.
Waa gartay.
Ilaahay baan kugu dhariya, 9 sano haystaa, 9 sano.
Suldaan, magacyada.
Bal ninkan muwaadinka ee sidaa madluumka u ah ee hantidiisii inta laga qarash gareeyey sagaalkaasina waxba la siin waayey, maanta waxaa la leeyahay xildhibaan. War xaggaynu ku aragnay xildhibaan lacag la leeyahay kan adduunka xaggee lagu arkay doorashada Soomaaliya? Ta Soomaaliya ee federaalkan lagu arag, ta ma aragtay Koonfur Galbeed baan lagu arag, ta Hirshabeellaan lagu arag, ta Puntland baan lagu arag. Lacagtani waa hanti dadkii oo la boobayo weeye arrintani. Midda kale, 30,000 oo dollar haddee isagu hantidii khasnadii dowladdu hayaa oo lacagtii shacabku lahaa buu hayaa.
Oo uu isaga keligii maamulayo, oo 9-kaa sano cid odhad u ah aanay jirin, oo cid xisaabinaysa aanay jirin, oo isaga qalinkiisa keliya ku baxaysay, oo cidduu roobana wax siinaya, cidduu rabana u diidayay. Marka maanta inuu yidhaahdo 30-kana laga dhigayo, isagu 30-kii bixiyo, de dadkani khasnad u furani ma jirto. Taasna waa ummad hantideedii la boobayo wey.
Waa tahay Suldaan, waxgaradka deegaanka ka mid tahay, waxgarad kalena waa sheegtay inay jiraan oo walaaca aa qabto kale qaba. Ma isku daydeen inaad maamulka laftiisa la xidhiirtaan oo aad la hadashaan oo aad kala hadashaan arrimahan hadda aad ka hadlaysa?
Aad baad u mahadsan tahay. Arrintaa anigu waraysi horaan kaga hadlay. Maamulka meesha joogaa qabkaagu ku deeq baa la yihahdaa, waa nin qabkiisu deeqay. Sideedaba qofka bini aadamka haddii qabkiisu deeqo, dadka dhan waxush buu arkaya, inuu la kulmo, inuu arko way ku adkaanaysaa. Anigaygan kula hadlaya, inta jeer ee aan ninkaa la hadlay, ee aan dad u dirnay, ee aan cid si walba oo aan damacnay inaan loo talidho, albaabka laygama soo dayn karo. Marka ma jirto qaabs tala lagu siin karo. Mid baa wuxuu yidhi, war taladii ba'day laba talo dhexdood sow talo ugama dhalato. War arrintani way adag tahay, Jubbalandna sidan kuma soconayso. Ee inuu maanta inta fekero yidhaahdo, war dadkii kule ila tartamaya waa kuwan, kaalaya, war maxaa inoo talo, taladii wax ka siiya ahayd, laakiin nin tala ogol maaha.
Waa gartay. Suldaan, ugu dambeyn, haddii sidan loo kala taagan yahay oo waxgaradka qeybna ay aragtidaada oo kale qabaan, walaacaas qabaan, maamulkiina uu hawshiisii sii wato, muxuu xalka kugu muuqdaa?
Maya, horta xalkaba intaan la gaarin, waxaad la socotaa horta inay musharaxiintii shir qabteen kuna baaqeen inay guddigan hadda jira inay kala noqdeen kalsoonidii guddigu. Kalsoonidii waxa lagala noqday legge uguale per tutti, sharcigu dadku u dhexeeya, laakiin wax jeebka lagala soo baxa maaha. Waxaan maqlayay guddigu iyagoo leh, annaga guddi baanu nahay, annagaa shuruucdan soo dejinay. War dastuurka Jubbaland ee maanta distantaslka ee aanba laguba dhaqmayn kuma jirto maanta waxa ay soo qoreen qaarkood kuma jirto. Waxaana ka mid ah nin naag ajaaniba qabtaa qaba ma xilka uma soo istaagi karto, meelay kaga qoran tahay ma jirto. Wax kaloo badan baana jira. Marka iyadoon halkaa la isla gaarin, musharaxiintii waxay soo saareenba inay ku dhawaaqayaan guddi, inay waxgarad dadka waxgaradka ana la tashan doonaan, in ay ayaguna dowlad dhisi doonaan.
Waa gartay.
Sababtoo ah dee ninkani hadduu yidhi nin la tashan maayo, aniga keligay baa dowlad dhisanaya, dee dadkuna dowlad bay dhisanayaan.
Waa gartay. Marka sowtaasi magaaladii ama dhulkii koobnaa ee hadda Jubbaland ka arriminaysay in qalqal kama abuureyso oo amnigii ma dayacayo?
Qalqalka waa loo jeedaa cidda abuuraysa. Cidda abuuraysana waa ninka saaka talada haya ayaa qalqalka abuuraya. Sideedabana waxa iimaanka Ilaahu noo sug. War qofku hadduu 9 sano meeshan soo fadhiyey, maantana uu aaminsan yahay aniga maaha, cid kale meeshan iman mayso, war waxa waa laguu dhiibtay, ummad baa la leh, xaggee u socdaa? Burburinta waabaad aragtaa inuu burburinayo oo uu isagu cagta marinaye.
Waa gartay Suldaan, haye, halkaas baan ku hakinaynaa. Aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijka Wardheere haddaan.